Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysaay, kusoo dhawaada mar kale iyo casharadan imtixaanaha ahaa ku bara luuqada Norwejiga afkaada hooyo iyo sidoo kale cashirkii lixaad. Cashirkii shanaad ee ka horeeyay cashirka maanta aan qaadan doono waxaan ku qaadanay ama ku baranay garaamaatiga iyo weliba naxwaha luuqada Norwejiga, iyadoo aan xooga ku saarnay verb ama ficil aan baranay. Waxaa sidaan idin sheegiba noo sii socon doona ficilka ayaa sii kala bixi doona, maadaama verbka ama ficilka uu yahay mid aada muhiim uga ah luuqada Norwejiga. Isaga ayaa sii kala qaadi doonaa islamarkaana aan baran doonaa. Halkaas waxaad uga jeedaan cashirkeena qeybtiisa koowaad maanta, fal verb. Falku ama ficilka ama verbka waxa uu inoo sheegayaa waxa la sameynayo, xaaladda ama waxa dhacay. Falku ama verbka waa dhacdo. Af Norwejiga falku wuxuu u kala baxaa sida infinitive, fal aas-aasi ah, present, nåtid, fal jooga, preteritum, fortid, fal tegay, perfektum, qaabka xaaladda la soo dhaafay ama wax dhacay ee lasoo dhaafay isla markaana socon doona. Waxaa loo isticmaalaa ama uu yahay fal xaaladiisu socoto oo isla markaana horay u dhacay, iyo framtid oo midka ugu dambeeya fal soo socda ama mustaqbalka dhici doona. Intiina dabcan qaadatay ama baratay luuqadda Englishka sida caadiga ah, luuqadda Englishka waxaan ku baranay present continuous tense oo ah ficil markaasi joogto ah, iyo sidoo kale past tense oo ficil tagay, iyo future tense oo ficil soo socda. Iyagaa markaa loosii kala qaadi doonaa mid socon doona, mid dhacay iyo wixii lamid ah. Waa sidoo kale luuqadda Norwejigana dabcan aad ayay ugu dhowdahay marka halkaa laga eego ficilka. Marka aas-aasigiisii ayaan maanta baranaynaa. Asxaabta dabcan cashirka ku taxan, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Aad ayuu muhiim u yahay sidaan idin sheegayba sheegaysoo kale ayuu isagana qaadanaya. Waxaan maanta marka baran doonaa ficilka markaan kala qaadno ama verbka aan kala qaadno qeybtiisa ugu horeysay ee aas-aasiga ah ayaan qaadan doonaa. Waxaana la yirahdaa infinitive. Infinitive waa ficilka marka uu aas-aasiga yahay oo bilowga yahay, isagoo af Soomaali ku qoran waad arkaysaan. Infinitiveka wuxuu kuu sheegayaa micnaha ereyga. Tusaalo, oo lese, oo lese, la akhriyey. Oo synge, oo synge, la heeso. Oo spise, oo spise, la cuno. Waxaad ujeedaan xarafka markuu aas-aas yahay ama ficilka la sameyna aas-aas uu yahay, sidaa ujeedaanba oo lese oodaas ayaa raacday. Mararka qaar waxaa raaci doonta waxa la yiraahda ficil caawiye, laakiin marka aan hadda eegeyna qaybta ugu horeysa infinitiveka uu yahay, inta badan uu ayaa hore ka raacdo, waayo fal aas-aas inuu yahay ayuu muujinayaa. Falka aas-aasiga ah keli ahaan ma istaagi karo marka uu weedha ku jiro, laakiin waxaa laga horeysiiyaa ereyada vil, skal, kan, må iyo bør. Dhammaan kuwaas hadda aad arkaysaan oo ficilka markuu aas-aas yahay laga horeysiiyo haddii la rabo in jimlo la dhiso, waa ficil caawiyayaal ama falkaabayaal. Vil, skal, kan, må iyo bør dhammaantood waa ficil caawiye ama falkaabe. Luqada Englishkaba dabcan waan leenahay. Will dabcan ayaa kamid ah, shall ayaa kamid. Skalki wuxuu u taagan yahay shall, dadkeena Englishka bartay. Vil waxay u taagan tahay will halkii aan dhehayni. Kan waa sida Englishka kale, waa un kadi unbaa loo bedelay kan, sidoo kale iyadana waa lamid. Laakiin dadka aan Ingiriiska baranay af Soomaaliga dabcan inay ka faa'iideystaan iyagana ayaan rajeynayaa. Tusaalaha ugu horeeya ee jimlada la dhisay marka aan isticmaalayna infinitive ama fal aasaasiga ah.
Tusaalo, jeg vil spise, wax baan cuni doonaa ama wax baan rabaa in aan cuno. Okay. Aisha skal lese, Caasho wax bay akhriye doontaa. Dabcan labadaba waxaad ujeedaa inay yihiin fical weli aan dhicin oo dhici doono, laakiin falkaabi ahaan ayaa loo isticmaalay oo ah skal iyo kan. Jeg kan snakke norsk. Jeg kan snakke norsk. Waan ku hadli karaa af Norwejiga. Okay. Jeg må sove. Waa in aan seexdo. Jeg bør tenke. Waa in aan ka fikiro. Dhammaan waxaad ujeedaan jimladahan aad arkaysaan ama aan dhisnay ee aan sameynay ee ugu horeysa ama ugu horeysa jeg vil spise, Caasha skal lese, jeg kan snakke norsk, jeg må sove, jeg bør tenke. Dhammaantood waa jimlo ee aan dhisnay oo ay ku wada jiraan ficil caawiyayaasha vil, skal, kan, må, bør. Dhammaantood waa tusaale ahaana loo soo qaatay inaad u isticmaali kartid falkaabaha marka uu cusub yahay falka ama falka aad jimlo ku sameynaysid adigoo isticmaalay infinitiveka aan soo qaadano ah. Sidoo kale waxaynu falka aas-aasiga ah u isticmaali karnaa isaga oo ka daba dhacayo fal kale. Sidaad ujeedaan, ka daba dhacayo fal kale, marka waa in oo laga hormarsiiyo falka. Sidoo kale halkan waxaa lagu cadeynayaa ama jumladan ku jirta waxay ujeedaan haddii aan rabno inaan ficilkan aas-aasiga oo infinitive ka ah sida lese, infinitive inuu yahay maxaad ku ogaan kartaa verbka ama ficilka? Waxaad ku ogaan kartaa xarafka ma raacayso art, eedii unba ku wada egyahay dhammaan xaraf kasta oo infinitive ka ah ama verbka aas-aasiga ah wuxuu ku ekaanaa inta badan. Marka verbku isbedela hadhow waxaan arki doonaa spise oo noqotay spist, iyadoo noqotay spiser, iyadoo noqotay iyo wixii lamid ah. Laakiin marka uu yahay ficilkii aas-aasi, markuu yahay e staas eedaas aa u dambeynayso, lese, spise, sove, tenke iyo wixii lamid ah, iyo snakke oo isagana hadalkii ah. Sidaa darteed mararka qaar waxaa soo geli doona inaan isticmaalno verb kale isagoo uu ka daba dhacay, sida hadda fal ka daba dhacay, sida halkaan aan sheegnay. Markaana waxaan isticmaalaynaa oo ooda. Marka tusaale soo qaato ficilkaas marka uu dhacayo kale, waxay noqon kartaa sida tan. Halkaas waxaa uga jeedaan å gjøre, å gjøre, gjør, å spørre, spør. Waxaa laga yaabaa marka haddii ficilka dhacayo ama verbka present uu ka horeeya infinitive ama ficilka sida caadiga ah. Halkan hata waad uga jeedaan å gå, soo markaysaan å gå, går markuu isbedeli doono iyadana bøyen verb ayaa lahaa. Qaybtan waa isbedelida verbka, waxba yaan ku waqti ku dheereynin. Marka waxaa lagaa doonayaa adiga inaad ogaatid marka xarafka uu sidan yahay ama halkaa ku jira ee u dambeysa waa inuu yahay infinitive oo ah ficil asaasi inaad ogaatid. Okay, jeg liker, halkaanaad ku arkaysan jeg liker å lese. Ujeedaan jeg liker å lese. Af Soomaali maxay noqotay? Waan jeclahay in aan wax akhriyo. Laba verb ayaa israacday. Maadaama laba verb ay israacday, verbka horena ama ficilka hore uu yahay present, waxaa la dhahaa present. Present waa joogta, wax markaasi dhacay, ficil markaasi dhacay. Oo lese waa ficilkii asaasiga ahaa. Sidaa darteed ooda saasay ku imaatay. Halka koran kusoo qaadanana skal ayaa soo gashay, vil ayaa soo gashay oo ficilkaaba. Jeg pleier å spise. Jeg pleier å spise klokka 6. Waxaan badanaa wax cunaa 6da galabnimo, dabcan sida caadiga ahayd. So markiis halkan waxaa la isticmaalay pleier oo present ah iyo oo spiser oo asaasi. Labadaba waa laba eray oo markaasi ficil ah. Maadaama ay labadaba israaceen, ay iska daba dhaceen, oo ah soo gelayso. Haddii laba verb oo aan ficil kaaba ahayn ay iska daba dhacaan, oodaasaa imaanayso oo spiser, Markaas jeg pleier å spiser, jeg liker å lese, jeg liker å snakker iyo wixii lamid ah. Marka oodaas ay gasho, wuxuu ficilka tilmaamayaa ficilka inuu yahay aas-aasi, islamarkaana uusan u baahnayn in r ay gasho, kale ee ayaa u dambeynayso. Waana muhiim dabcan in aad fahantaan infinitiveka waxa uu yahay. Infinitiveka waa marka ficilka uu yahay aas-aasi, waxaana loo isticmaali karaa iyadoo ficilkaaba la adeegsanayo, jeg vil spiser, iyadoo la adeegsanayo ficil iska daba dhacay, jeg liker å leser, iyadoo la isticmaalayo iyo wixii lamid ah. Laakiin marka aanan tagno cashirada kale ee sidaan idin sheegayba aan ku qaadan doono, maxay ahayd hadda present oo kale. Present waa ficil sida ujeedan fal jooga, hadda jooga, waay waxa hadda dhacayo. Dabcan cashirka dambe aan ku qaadan doono, waxba kama hor dhaceyno. Laakiin marka ficilka dhacayo la gaaro, jeg leser norsk, waad arkaysaan wuxuu noqday R-ti ayaa soo gashay, sababto waa ficil markaas jooga. Vi spiser, waa cunaynaa, dabcan waa wax hadda la sameynayo. Markays waxaan akhrinayaa af Norweji. Sidaa darteed ficilka marka uu yahay ficil aas-aasi ama ficilkii bilowgiisa uu yahay, waa infinitive. Dabcan waa inaa ogaataan, aad ay muhiim u tahay. Mar walbana daawade, waxaa laga yaabaa adiga inaad yareysatid, laakiin luuqada Norwejiga markaad baranaysid waxaa muhiim ah inaad kala baratid ficilada kala duwan iyo qaababka ay u kala baxaan iyo waqtiyada ay kala leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan meesha uu galo. Waxaan idin soo sheegay in ficilka uu lambarka labaad galo mar kasto. Lambarka labaad markaad jimlada dhisaysid, lambarka koowaad waa ficil sameeyaha ayaa noqonaya. Tusaale ahaan, jeg snakker norsk, aniga waxaan ku hadlayaa luuqada Norwejiga. Snakker waa inay lambar 2 tagto, spiser waa inay lambarka labaad tagto, sover waa inay lambarka labaad tagto. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan verb waay. Verbka waa inuu lambarka labaad galaa. Husk, markaad hadlaysaan waa inaad kontaroshaan si aad u barataan luuqada saxda ah, waayo haddii aadan verbka saxin, inta badan luuqada way kuga adkaanaysaa. Dadka inta badan luuqada ama af Soomaaliga markaan baranayno, inta badan lama kontaroola inuu lambarka labaad aan gelino aan verbka iyo, laakiin luuqada Norwejiga micnaha ereyga si kale ayuu noqonayaa, si aad ula jeeda maa si kale ayuu noqonayaa haddii aadan usoo hormarinin lambarka labaad verbka uu gelin, welibana waqtigiisa aadan gelin. Haddii uu yahay dabcan ficil markaasi dhacayo, waa inaad ogaatay inuu yahay present, waa inuu yahay ar, waa inuu raacaa. Haddii uu yahay ficil aas-aasi ah, waa inaad ogaataa waa inuu yeeshtaa caawiye, jeg vil, jeg skal, jeg kan iyo wixii lamid ah. Daawadayaal, aad ayay muhiim u tahay inaad fahantaan sida ay isu raacaan waqtiga iyo weliba meesha uu galo. Waxaa sidoo kale dabcan cashirada badan aan ku baran doono noo soo socda, sidaan idin sheegayba, qeybaha uu sii kala baxa waqtiga iyo cashirkii labaad ee cashirkii aan soo dhaafnay oo aan ku baranay substantiveka muxuu yahay. Dabcan waa qaadan doonaa, waa tixano, way cashiradan way tixnaan doonaan. Waxaan rajeynaa cashirada inaad ku tixnaataan luuqada Norwejiga aad ayaad u fahmi doontaan, inkastoo aniga hataa aan dabcan arday ahay, laakiin wixii aan aqaana waa idin faa'iideynaya runtii. Haddii qaladaad badan aad aragtaano, dabcan waa inaad ii sheegtaan, maaha inaad ii qarisaan, waayo aniga arday ayaan ahay. Maadaama arday aan ahay, waxaan go'aansaday inta aan aqaano ee aan bartay ha yaraato inay dadkayga iga faa'iidaan. Runtii qofka waxaa wanaagsan in waxa uu bartay uu dadka gaarsiiyo, haba yaraatee, ilaa mu hal ereyna ahaado. Sidaas ayaa igu qasbaysa mogaa naftirkay arday baan ahay, wax ka barta ama wax barta luuqada Norwejiga weli wada ayaan ahay. Waxaan rajeynayaa haddii aad rabtaan inaad ka faa'iidaystaan cashiradan taxane ay noqon doonaan. Waa cashirkii lixaad cashirka maanta aan qaadanayno, wayna socon doonaan haddii Ilaahi subxana watacaala nafta ii daaya waa soo gelin doonaa. Inaad ka faa'iidaysataan, islamarkaana channelkayga Xalwo Cali aad subscribe saartaan. Subscribe markaa dhahdid, dabcan waxaa kuu soo dhici doona cashir kastoo aan soo dhigo. Waxaa laga yaabaa maalin kastoo Sabti ah ama Axad ah, waa maalmaha weekendiga ee aan fasaxa leeyahay ayaan badanaa soo dhigaa, haddii aanan mashquulin ama imtixaanaad iyo wax aanan ku mashquulin. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe dhahdaan, like saartaan, commentiga ka bixisaan, dhiirigelin waa laidinkaga baahan yahay. Waana ku faraxsanahay inay daawadayaal badan daawadaan cashirkan, ay la socdaan, arday badanna aan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan. Waa mar kale iyo cashirkeenii iyo Xalwo Cabdicali oo idin leh dadaal wanaagsan, waxa la barto hala faa'iideysto. Asalaamu calaykum.